Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro oo saxiixay toogashada taliyihii ciidanka Gorgor ee hadda u xiran sirdoonka Somaliland, Xasan Ciraaqi, oo wajahaya caqabadii ugu weyneed. Goorma ayay ku beegan tahay wakhtiga rasmiga ee la tooganayo? Saxiixa Cabdiraxmaan Ciro ee ninkani, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka ka imaanaya qeybo kale oo dalka ka mid a ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira iyo sidoo kale si deg dega tallaabooyinkan toogashada la qaadaya, ciidamadii oo la diyaariyey iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Balse intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share gareyso, like saarto, meel fog aad gaarsiiyo, sidoo kale rukuma barteena Rice TV si aad uga hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkan aynu soo gelino. Fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan akhbaaraadka aynu halkan ku baahayno. Sidoo kale qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada noogu reeb commentiga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa warar ka imaanaya Somaliland ay sheegayaan in magaalada Hargeysa durbaba ee laga bilaabay tallaabadii ugu dambeysay ee saxiixa taliyihii ciidanka Gorgor ee qeybta 18aad ama guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo muddooyinkii lasoo dhaafay u xirnaa Somaliland. Somaliland ayaa qaaday tallaabada ugu dambeysa ee ninkani lagu tooganayo. Sirdoonka Somaliland ayaana madaxtooyada Somaliland waxa ay la wadaageen xogta ugu dambeysa ee ninkani iyo sidoo kale go-aanada laga gaarayo. Saacadihii lasoo dhaafay shirar dhacay iyo sidoo kale isdhaafdhaafiyo kala duwanaa, kulamo gooni gooni ah iyo kuwo wadajira oo la yeeshay ayaa ugu dambeyn waxaa lagu gaaray go-aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo ninkani. Go-aanka laga gaaray ayaana waxa uu noqday xilligani in Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixay, sida lasoo warinayo oo ilo xog ogaal ah oo sirdoonka Somaliland ka tirsan ay xaqiijiyeen, in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo si deg dega ugu soo laabtay deegaanadaasi markaasi uu saxiixay toogashada Xasan Ciraaqi, oo ah mid ka mid a xubnihii ugu saameynta badnaa ciidamada Gorgor ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana uu hogaaminayay taliyahay, waxaana uuna sidoo kale u ahaa oo uu hogaaminayay ciidanka Gorgor guutada 18aad oo uu taliya u ahaa inta aanan xilkaasi laga qaadin oo hadda aan loo dheebin nin kale oo xilkaasi haya, Maxamed Anwarna lagu magacaabo. Balse Xasan Ciraaqi ayaa ku jira gacanta Somaliland isaga oo laga qabtay Wajaale. Dad badani waxa ay durba ee arrintaasi kaga falceliyeen si deg deg ah, iyaga oo sheegay in ay markaasi adkaan doonto xaaladda haddii ninkani toogashadiisa la fuliyo. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay dhankooda qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee ninkani xogaha laga helayo iyo dhaqdhaqaaqa. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in la helay macluumaad muujinaya ninkan in uu si weyn u dhaliilsanaa Somaliland, u diidanaa, uuna ka mid ahaa ciidamo loo diyaariyey in Laascaanood marka hore laga dejiyo oo uu hogaaminayay oo Gorgor ah, lana doonayay in ay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee saldhigyada difaaca ku leh duleedka magaalooyinka qaarkood, howlgalladana halkaasi ka waday, ee aadkana markaasi dagaalada u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale garabka kale ay ishayeen ee SSC Khaatumo uu qeyb ka noqon lahaa. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in miiska uu saaran yahay toogashada ninkani, saxiixana keliya markaasi ay ka dhiman tahay dhinacyada kale, oo madaxweynaha Somaliland uu ogolaaday inuu saxiixo toogashada ninkani, oo weliba tallaabadii ugu dambeysay ee toogashadiisa hadda la qaadayo. Xasan Ciraaqi waxa uu dhowaanahanba ku sugnaa dalka Kenya inta uusan maalmo ka hortegin dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo isaga oo ku sugan uu uga tallaabay xadka dhanka iyo Wajaale oo Somaliland ay gacanta sirdoonkeedu ay kusoo dhigteen. Sirdoonka Somaliland waxa ay sare u qaadeen la socodka dhaqdhaqaaqyada xubnaha laga diidan yahay deegaanadaasi, waxaana ay kordhiyeen waaxda sirdoonka ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya ama xuuraanka la soconaya, si aanan loo hoosgelin oo aan loogu dhuuman goobaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada ayaana waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo si weyn markaasi u socday. Waxa ay markaa xubnaha qaar xilligan mucaaradka ah ee Somaliland iyo kuwa madaxtooyadaba joogaba ay isku raaceen in cid walba oo Somaliland marka hore ku xadgudubtay.
Sidoo kalena aanan dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland raalli ka ahayn, in iyagana la marsiiyo waajibkooda, iyada oo weliba la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqa ee la qaadaya hadda iyo tallaabooyinka culus ee Somaliland ay uga jawaabayso toogashada Xasan Ciraaqi ayaa waxa ay tahay mid la xiriirta in maxaabiis badan dhankooda ay ka maqan yihiin oo ay gacanta ku hayaan Firdhiye iyo maamulkiisa. Sidoo kalena ninkani inuu halis ku ahaa deegaanada Somaliland oo uu ku eedeeyeen sirdoonku in uu ka waday qoris ciidamo iyo waxyaabo la mid ah. Balse waxaa odayaashii dhaqan ee gaaray Hargeysa ee ka socday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay la kulmeen wejigabax iyo in aanan laga aqbalin go-aankii iyo tabashadii ay soo jeediyeen, weliba iyaga oo la taagnaa inay raaligelin ka bixinayaan wixii dhacay, ninkanina uusan xilligan la shaqeynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, bannaan joog uu yahay, muddooyinkii lasoo dhaafana uu baagamuundo aha. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, xilligana ay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo hubaysan ee laga cabsi qabay inay markaasi qarxaan deegaanada qaarkoodna ay halis markaasi abuureyso. Toogashada ninkan waxay dhalinaysaa buuq badan oo aagga Wajaale markaasi kasoo kordhi karta, iyada oo dhowaan ay markaasi ku beegneed ama ahayd waqtiyadii ay isdirirayeen dhinacyada ee kala taabacsanaa Somaliland iyo dowlad deegaanka, ama inta badan xubnaha markaasi dowlad deegaanka kasoo jeeday qaarkood. Ciidanka Liyu Boliiska ayaa weliba lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen dad kasoo jeeda Somaliland oo dowlad deegaanka dega, in dhibaatooyin ay u geysteen oo ay qaarkood dilal halkaasi ka dhacay oo weliba aanooyin qabiil la xiriiray ay ka sameeyeen ciidamadaasi. Balse hadda dowlad deegaanku dhankoodu waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ay arrintan ku furfurayaan ama kiiskan lagu furfurayo, mana suurtagelin weli arrintan in la aqbalo. Firdhiye dhankiisa waxa uu markaasi eedan wax ka wajahay kadib ninkan hadda la haysto oo maxaabiis isaga uu haysto lagu xiray. Faisal Botan ayaana kamid ah xubnaha shuruudda adag looga dhigay kiiska ninkan uu u xiran yahay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee socda ayaana hadda muujinaya inay yihiin kuwii uga halista badnaa uguna khatarta badnaa ee dhowaanahan la qorsheeyo ama halisahan la wajaho. Waxaana Somaliland hadda ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee go-aanka ku adkaysiga leh ee la xiriirta ninkani. Ciro oo keliya ayaa la sugayey, waxaana marka uu kasoo degay madaarka Hargeysa markaasi uu durbaba kulan deg dega la qaatay xubnihii maalmihii lasoo dhaafay wadahadalada waday ee halkaasi ku shirsanaa. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey oo laisku raacay in si deg dega loogaga falceliyo arrintani oo la saxiixo toogashada cid walba oo halis ku ah jiritaanka xukuumadda Somaliland iyo dowlad dhiskooda. Si gaarana waxay hadda u wajahayaan qaar ka mid a xubnaha xabsiyada ku jira cabsi kale oo xoog leh haddiiba ay markani dhaqan gasho arrintani oo deg deg toogashada Ciraaqi ay ku fidhiso Somaliland. Walow la saxiixay oo toogashadiisa miiska ay saaran tahay, haddana cabsida jirta ee ugu weyn ayaa waxaa markaasi ay tahay midda hadda ugu halista badan. Ciro ayaana qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee go-aanka toogashada Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee Gorgor. Ninkan waxa uu horey uga soo shaqeeyey meelo xuduudo ah oo xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya oo aagga Raaskambooni ku yaala, oo xilligaa ay dowladdu ciidamo badan oo hogaaminaya ay geysay, dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeenna halkaasi halise iyo khataro badan ay ka abuureen. Sidoo kale waxa uu markii ay ciidamadiisu ku jabeen dagaalkaasi uu gudaha Kenya galay, xuduudkana ay ka qabteen ciidamo Kenya. Ugu dambeynna waxaa loo tarxiilay Muqdisho oo loo celiyey. Muddo uu ku sugnaa qaar ka mid a gobolada kale ee koonfurta Soomaaliya dhaca ayaana waxa ay markaasi ahaayeen kuwo si gaar ah ay u socdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada uu watay. Balse hadda waxaa issoo taraya go-aankiisan kale ee uu ku tegay dowlad deegaanka iyo sababtii ugu weyneed ee Wajaale isaga uu jooga loo soo qabtay, weliba lagu sheegay in arrimo qaasa uu halkaasi u joogay, eheladiisa oo weli ka wada banaanbaxyo iyo sidoo kale cabashooyin waaweyn oo ay ninkan ku dalbanayaan ayaana weli waxay tahay mid socota. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana waxay muujinayaan in weli ay maaro u laayihiin dowlad deegaanka xalka arrintan. Mustafa Cagjar, Hogaamiyaha dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa isku dayay in uu Cabdiraxmaan Ciro ka qalqaaliyo sii deysmada ninkani oo Etoobiya iyo sidoo kale dhan kale uu usoo maro, balse xeerarka u yaala Somaliland ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u adag, ayna adag tahay in la maro oo weliba aysan suurtagal ahayn xilligani, iyadoo oo weliba dhinaca kale Somaliland ay ku adkeysanayaan in aan la jebin xeerarkii u yaalay ee u degsanaa ee ka yaalay cid walba oo xadgudub sameysa ama ku xadgudubta jiritaanka iyo madax banaanida, xasiloonida, nabadgelyada deegaanada markaasi xukuumaddu ay maamusho. Waxaana xukuumadda Ciro hadda ay ku adkeysanayaan in go-aankoodii hore ay ku taagan yihiin oo aysan marnaba aqbali doonin halis kale iyo khataro kale oo laga abuuro deegaanadaasi. Waxaana ay suurto geliyeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ay durbaba bilaabayaan. Ciidamada Somaliland ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku xoojinayaan, iyadoo oo weliba ay soo tarayaan wararka sheegaya in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay abaabuladii socday, dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee la dareemayay iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidamada ay sameynayeenba ay ahaayeen kuwa issoo tarayay. Somaliland ayaa aada u xoojiyey ciidamada jooga xuduudaha, waxaana ay kor u qaadeen awoodda sirdoonka, waana kuwa keentay in ay hadda gacanta ku dhigaan ninkani oo aan laga filaysanayn ama laga maleysan karinba in uu deegaanadaasi tegi karo, sida aaga Wajaale iyo meelo u dhow dhowba. Waxaana xadka Wajaale ay tahay markii labaad oo xubno saraakiil sarsare ah laga soo qabto. Horey waxaa laga soo qabtay xubno oo markaasi ka socday dhanka Etoobiya oo ay Somaliland markaasi gacanta kusoo dhigtay, ugu dambeynna raggaasi dib loo fasaxay. Balse ninkan waxa uu kiiskii hore kaga duwan yahay in uu ku eedeysan yahay in uu la shaqeynayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kaga yaala sharciyo adag iyo nidaamyo culus marka la eego dhanka xukuumadda, tallaabooyinka laga qaadayo xubnaha lagu helo eedahaasi la xiriira inay la shaqeynayaan Firdhiye ama inay la shaqeynayaan xukuumadda Xasan Sheekh. Tallaabooyinka ay qaadayaan xilligani dhinaca Somaliland ayaana ah mid aada markaas ugu culus, waxaana maxaabiista ku xiran goobaha qaarkood ee sida gaarka muddooyinkii ugu dambeeyey go-aanada iyo tallaabooyinkii uga soo baxay inay ahaayeen kuwa isi soo taraya. Sidoo kale Somaliland dhankeedu waxay ku adkeysanayaan hadda inay qaadaan tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta kiiska ninkani, waxaana ay qaadi doonaan, sida hadda wararkuba ay sheegayaan, go-aanka ugu dambeeya ee masiiriga ah ay u arkaan xalka in markaasi uu ku dhammaan karo toogasho ama in ninkan lasii daayo. Balse uma badna in uu badbaadi karo marka la eego xeerarka adag ee u yaala Somaliland ee ka yaala dadka lagu eedeeyo qarandumisnimada iyo xasilooni darro inay ka abuurayeen deegaanada xukuumaddu ay maamusho. Waxaana Ciro oo si deg dega safar Imaaraadka uu ugu maqnaa kaga soo laabtay uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey si deg deg ah ay ugu jawaabayaan, fariimana ay ugu markaasi dirayaan dhinaca iyo sidoo kale dadka kale ee halista ku ah jiritaanka madax banaanida iyo xasiloonida xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay markaasi jawaab adag kaga bixinayaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay labada dhinacba loo jeedinayay in ay maxaabiista sii daayaan oo xeerarka maxaabiista la fiiriyo, Somaliland maxaabiista ay hayso ay sii dayso, halka dhanka iyo waqooyi bari ama SSC Khaatumana sii daayaan maxaabiista gacantooda ku jira. Balse arrinta waa ay sii kululaatay kadib markii iyada oo maxaabiist lasii daayo laga hadlayo xubno kale oo horleh oo Xasan Ciraaqi uu ka mid yahay gacanta Somaliland ay galeen, go-aano deg degana ay kasoo baxeen, walow ay markaasi dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay weli wadaan dadaalo aysan ka quusan ku doonayaan inay arrintan ku dhameeyaan. Haddana waxa ay soo taraya dhaqdhaqaaqyada culus ee la xiriira arrimahan iyo qaabka markaasi loo maareyn karo, walow ay taagan yihiin haddana culeysaad kale oo kala gedisan. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkan iyo go-aanka laga gaari karo iyo weliba sida loo maareyn doono. Somaliland ayaana ku adkeysanaysa dhankeeda inaysan marnaba aqbalin go-aanadan soo baxay, maxaabiista ay hayaanna ay sidooda usii hayn doonaan, qaarkoodna ay sharciyada la tiigsanayaan iyaga oo toogashada ku fulinayaan. Waxaa xubnaha dhankooda ka maqan ee gacanta waqooyi bari ama SSC Khaatumo ku jira kamid ah Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminaya Dhowaanna amar lagu siiyey Firdhiye inuu sii daayo. Waa suurtagal, shuruud adagna waa ay noqon kartaa haddii Faysal Bootaan si deg dega loo daayo in Xasan Ciraaqi dhanka Somalilandna ay sii daayaan, balse haddii kiiskan uu sii taagnaado, Faysal Bootaanna weli uu gacanta SSC Khaatumo kusii jiro, waxay sii adkaan doontaa xaaladda dhanka kale ee markaasi Xasan Ciraaqi iyo xabsiga uu ku jiro. Markaa ay sida gaarka ah Somaliland hadda tallaabooyinka uga qaadayaan, iyaga oo ku adkeysanaya go-aankii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan iyo tallaabooyin ka socda, qorshayaasha kala gedisan ee markaa lagu doonayo in arrintan lagu gudagalo ayaana waxay tahay midda ugu culus ee xilligan lagu maareynayo kiiskiisa. Dhaqdhaqaaqyo ayaana durba waxay ka bilowdeen gudaha magaalada Hargeysa iyo dadaalo lagu doonayo in Ciro oo dhowaan yimid, saxiixayna warqadii toogashada Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidanka Gorgor ee gacanta Somaliland iyo sirdoonkaba ku jira, in lagu doonayo in lagala hadlo oo lagala xaajoodo. Weli ma aysan laaban odayaashii dhaqan ee ka yimid dowlad deegaanka ee Soomaalida, oo waxa ay markaasi wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee Ciro ay kula kulmayaan, iyaga oo xal iyo waan waan ku raadinaya sidii ninkan looga furfuri lahaa kiiska adag ee lagu eedeeyey iyo waxa uu u xiran yahay, oo ah in ay markaas Somaliland ku eedeysay qaran dumisnimo iyo in xukuumadda falal liddi ku ah uu ka waday goobaha uu ku sugnaa ee sida gaarka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi uga waday, iyada oo weliba arrinta lagu eedeeyey ay ugu weyn tahay in ciidamo uu ka qorayay ee Wajhale. Waana kiis ay adag tahay in uu ka furfurto ama uu ka badbaado marka la eego sida kiiskaasi uu u weyn yahay iyo culeyska uu xambaarsan yahay. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda ayaana waxay ahaayeen kuwo aada u culus. Sirdoonka Somaliland baarisihii ay sameeyeen ayayna ku ogaadeen xogo badan oo ay kashifeen, kuna sheegeen inay ay ahaayeen kuwo halis badan markaasi ay ku wajahayeen dhanka iyo qaranka, xukuumadduna ay ku dooneysay in markaa ay si adag xilligan uga jawaabto fariimaha kaga imaanaya dhinacyada qaarkood. Tallaabooyinka ciidan ee socda ayaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo kala duwan ah oo sidoo kale hadda lagu dareemayo in ay dhinacyadaasi sii wajahayaan culeysaad kale. Ciraaqi hadda waxa uu ku jiraa weli gacanta Somaliland, mana cadda sababta kiiskan aadka u culus Somaliland ilay u jeedisay looga furfuri doono ama xalka laga gaari doono, balse waxaa Ciro go-aan uu ku gaaray saxiixidda toogashada Xasan Ciraaqi. Dhinaca kale, haddii aynu ka imaano wararka Somaliland ee Ciraaqi la xiriira, waxaa koonfurta Soomaaliya durba ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo lagu doonayo in ay ciidamadii dowladda iyo ciidankii deegaanka ee dagaalada ku jiray mar kale abaabullo culus ay dib u bilaabaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab laga daadguriyey magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori, ayaa warar hadda soo dhacay waxay tilmaamayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab sababo soo kordhay awgeed ay halkaasi uga daadgurayeen maleeshiyaadkii ugu badnaa. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa u dhaqaaqay goobaha dagaalka, waxaana guutooyin cusub oo ka tirsanaa ciidankaasi oo dhowaan tababaro loo soo xiray lagu kordhiyey goobaha dagaalka iyo in ay bilaabaan howlgalla ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii argagixisada lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen oo ku yaalay Moqokori, deegaano hoostaga iyo aagga Maxaas, halkaasi oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda duqeymo lagu bartilmaameedsaday laguna dilay. Horjoogayaashii kooxda ee la dilay una qaabilsanaa askareynta carruurta waxaa ka mid ahaa Cabdi Xiiri oo ahaa nin deegaan ahaan Hiiraan kasoo jeeda, halkaasina ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaq halkaa ka waday, waxaana duqeymaha joogtada ah ee goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada lala beegsanayo ay tahay sababta ugu weyn ee maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ugu badnaa ee kooxda argagixisada ay uga daadgureeyeen Maxaas iyo Moqokori, kadib markii taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Ee ka howlgala deegaanadaasi ay bilaabeen in la abaabulo howlgalladii ugu dambeeyey, dhaqaaq ciidana durba loo dhaqaaqo, iyaga oo mar kale loo jiheysanayo magaalooyinka Maxaas, Muqokori iyo xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ayaa kooxdii argagixisada waxa ay maleeshiyaadkoodii ugu badnaa u daadgureeyeen dhanka magaalooyinkii marka hore ay ka yimaadeen, waxaana dhanka Maxaas ay uga baxeen aagga deegaano hoostaga Wabxo, halkaasi oo argagixisada maleeshiyaadka ugu badnaa ay isugu geeyeen, iyaga oo dib uga gurtay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo lagu bartilmaameysanayay argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana gaaf wareegayay goobaha kooxdu ay dhigeen maleeshiyaadkii ugu badnaa, saadka hubka iyo gurmadkana ay ka helayeen, kadib duqeymo joogto ah oo kooxda lala bartilmaameysaday. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii dhacay, kooxdu waxa ay ku waayeen horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad u dagaalamayay waaxdii caafimaadka ee kooxdaasi, oo sidoo kale xubno saraakiil caafimaad ahaa oo kooxda ka tirsanaa ayaa lagu dilay. Sidoo kale duqeymo ka dhacay goobo kala duwan oo dhaca gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose deegaano iyana ka tirsan. Argagixisada ayaa hadda wajahaya culayskii ugu weynaa ee saaran, waxaana durba dhaqaaq ciidan laga dareemayaa deegaanada maamulka Hirshabeelle. Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana shalay gaaray taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, halkaasina durba ka bilaabay abaabul culus oo argagixisada Al-Shabaab ka dhan ah, iyada oo ciidamada Gorgor guutooyin cusub iyo cururo cusub oo lagu soo kordhiyey lagu biiriyey fagaarayaasha dagaalka iyo in ay ka hortagaan goobaha argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan, kadib saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaq ciidan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka. Argagixisada ayaana sababaha duqeymaha iyo dagaalada ku wajahan xilligan la xiriira maleeshiyaadkii ugu badnaa uga daadgureeyey goobaha qaarkood, walow wararka qaar ay sheegayaan in inta aysan ka bixin maleeshiyaadku meelaha qaar ay miinooyin ku xireen wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha istaraatiijiga ee ku yaala Maxaas iyo Moqokori.